Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walba iga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni taxanaha ee luuqadda Jarmalka. Caawa waxaan rabaa su-aal igu soo noqnoqotay, khaasatan ardada bilowga ah, aan ugu talagalay inaan ka jawaabo. Luuqadda Jarmalku luuqad la akhriyo waa luuqadaha ugu fudud waayo annaga Soomaali ahaan waxaan isticmaalnaa, farta aan isticmaalno waa Latiin, yacni xarfaha aan isticmaalno iyo xarfaha isticmaalaan waa isku mid. Dhowr mar waxaan ugu celceliyay ardada aan luuqadda baro, luuqaddu waxay u baahan tahay keli ah inaad fahantid tip, tipkaasoo ah in aad ilaalisid mataqaanaaye meelaha qaar oo keli ah. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan xarfaha ay ku kala duwan yihiin marka luuqadda Jarmalka lagu hadlayo, xarfaha ay ku kala duwan yihiin luuqadeena oo keli ah inaan kaga hadlo. Xuruuftana waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Kusoo dhawaada muuqaal yar oo aan rabo mid idii waadixinaya sida ugu sahlan ee luuqadda aad ku akrin kartid. Luuqadda si sahlan ayaad ku akrin kartaa haddii aad ogaatid aadna kala baratid consonantskeeda iyo vowelskeeda. Haddii consonantska iyo vowelskeeda aad kala baratid, shibanayaasha iyo shaqalada, isla markaana aad kala baratid mataqaanaaye waxyaabaha ay kaga duwan yihiin luuqadaha kale, way ku sahlanaanaysaa. Ee kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa xuruufaha luuqadda Jarmalku. Waxaa loo qaybinayaa alifbeetadeeda, waxaa loo qaybinayaa laba qeybood. Waxaa loo qaybinayaa waxa la yidhaahdo Konsonanten. Konsonanten waxaan rabaa marka inaan idiin sheego horta waa maxay Konsonanten. Xarfahan Konsonanten waa maxay? Konsonanten waa xuruuf shibanayaal ah. Afka Soomaaliga markaan soo baran jirnay ama haddaad soo barateen waad xasuustaan, waxaa xuruufaha lagala oran jiray shibanayaal iyo shaqlane. Xuruufaha alifbeetada Jarmalkana waxaa loo qaybinayaa labo. Waxaa loo qaybinayaa Konsonanten iyo Vokale, oo ah shibanayaal iyo shaqlane iyo shaqalada, shibanayaasha iyo shaqalada. Kuwan marka hadda idiin muuqda, xuruufahan hadda idiin muuqda, waxaa la yihahdaa Konsonanten. Waayahay, consonantska marka aad ku dhawaaqaysid sida ay ugu dhigan yihiin eeg: P, C, D, F, G, H, J. Jda ja looguma dhawaaqayo. Ardada qaar luuqadda afka Englishka bartay waxaan arkay waxay ku qasayaan luuqadda Englishka ay soo barteen. Xuruufaha qaar isku mid ma aha, mana isku dhowa markii aad ku dhawaaqaysid luuqadda Englishka. Bilcagsi, luuqadeena Soomaaliga ayay kaga dhowdahay luuqadda Jarmalka. Markii la akrinaayo Soomaaliga ayay kaga dhowdahay. Inta badan ardada waxaan ku irahdaa, waxaad u haddaad Soomaaliga taqaanid, sida Soomaaliga u akhri, marka laga reebo xarfaha qaar. Inta badan qofka Soomaaliga yaqaan wuu akhri karaa. Marka P, C, D, F, G, H, J, J markii la dhahayo waa Jd waaya. K, L, M, N, P, Q, R, S, T. Halkan waa meesha cilada ka taagan tahay. V-da waxaa la odhanayaa vow, vow ayaa la odhanayaa, vow. Wa'da ama W-dana waxaa la odhanayaa V, V. Xa'da ama Xta meesha Englishka la yirahdana waxaa la odhanayaa X, X. Ya-da ama Y meesha uu ka yirahdo luqadda Englishka waxaa la odhanayaa Ypsilon, Ypsilon. Waaya, Z. Intaas markaad fahantid consonantska, waxaad haddana u baahan tahay inaad u fiirsatid oo fahantid waxa la yidhaahdo vowels, vowelska ama vokaalaha, Vokale, shaqaladii. A'da alifbeetada laba waayo, midna waa E umlaut, midna waa a caadi ah. Haddii aad aragtid a laba dhibcood leh.
Waxaa loogu dhawaaqayaa e, e, e aa loogu dhawaaqayaa. O laba dhibcood haddaa aragtidna o waay, e dhuuntaa wax yar isceejinay o. U laba dhibcood la haddaa aragtidna, u laba dhibcood la haddaa aragtidna waa u, u waay. Marka Soomaaliga waxaan ku oran jiray somaa a, e, i, o. Kuwani way shaqlan yihiin. Marka inta ay kaga duwan yihiin xuruufaha kaleete ama xarfaheena ha ahaata ama xarfaha kaleete ayay ka mid tahay. Marka haddaa intaan fahantid, akhrintu way ku sahlanaanaysaa. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah inaad fahantid oo meesha ku jirta xarafkan. Xarafkan waxaa la yidhahdaa scharfes S. Scharfes S waa ba camal ay u dhigantaa, laakiin waxay u taagan tahay laba S. Isla markaana waxaa la odhanayaa scharfes S ayaa la odhanayaa, scharfes S. Isku day inaad kala saartid oo kala garatid xuruufahan aan hadda ka sheekeeyay ee ah Konsonanten, Vokale iyo scharfes S. Intaas markaa kala garatid, alfeetadu way kuu sahlanaanaysaa inaad akhrisid, luuqadana way kuu sahlanaanaysaa inaad akhrisid. Markaad akhrinaysidna 80% sida Soomaaliga aad taqaano kale u akhri. Wax yar ay ku kala duwan yihiin xarfaha hadda idiin sheegay iyo wax yar un bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in aan su-aashiina ahaa "Macalin, akhriska ayaa igu dhiban, maxaa ii sahli kara?" inaan kaafiye ayaan rajaynaya oon isku dayay. Intaanu barnaamij kale ku kulmi doono, waa walaalkiin weriye Macali Indos oo idinkaga tegayo sida ay nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.